Waa bilowga tallaabooyin badan oo kala duwan. Sowda Suudi oo ah 18 sano jir waa gabadhii ugu horeysay ee ku shaqaysa farsamada korontada gudaha Muqdisho. Inkasta oo shaqadan aanay ahayn mid fudud, dumarna aan looga baran, Sowda uga duwan sidaas oo waa riyo ay carruurnimadeedu jecleed, waxayna doonaysaa inay sabab u noqoto dumar badan oo shaqadan qabta. Waxay markan ku guda jirtaa inay xiriiriso fiilooyinkan kala duwan si ay u shaqayso saacadda korontada, leerkana u shidmo. Waa qaybta ugu adag ee uu qabto qofka ka shaqaynaya xirfaddan, waayo waa inuu kala ilaaliyaa fiilooyinka kala duwan si aysan dhib ugu geysan. Hadda waxaa xiriirsan dhammaan fiilooyinkii gudbin lahaa dabka, natiijada shaqadeeduna waa mid ku xiran inuu shidmo nalka. Sidan ayay uga dhigan tahay qayb ka mid ah shaqadeeda maalinlaha ah oo ay ku guulaysatay.
Dabcan waxay igu dhalisay gabdhaha Soomaaliyeed xirfadda electric inay bartaan. Waxaa nagu dhaliyay in gabdhihii xaafada qoysaska ahay in maxaa la dhahaa nin ajnabi ka ee wacdaan ay dhahdaan korontada ii xir aa dhib noqotay, maadaama haddii la arko gabdho xirfadaas yaqaane waxaa laga maarmaa in ay wacato nin ajnabi ka ee dhahdo korontada ii xir. Haddii anaga aan joogno anaga u xireyno. Marka taas anugu kaliftay inaan barno korontada.
Ma dhib yara in qof dumar ah ay shaqadan qabato, waxayna la kulmi kartaa caqabado ka badan tan ay la kulmaan ragga.
Dabcan waa jirtaa dhibaatooyin badan iyo dad badan oo ku dhahaya maxaa gabaraa tahay, maxaa koronto kuu geeyay oo baalamaa koraysaa ay ku dhahayaan dadka qaar. Aniga laakiin hamigeyga wuxuu ahaa inaan macnaha heer aan ka gaaro, insha Allah waan ka gaari doonaa. Dadkaas warkoodana macnaha aniga dheg uma qabto oo hore ugu sii socdaa ilaa hamiga aan leeyahay ka weyn, insha Allah haduu Ilaahay rabo.
Inkastoo raggu ay ugu horeeyaan dumarka shaqooyinka ugu badan, haddana muddooyinkii u dambeysay dumarka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo dadaal badan ku bixinaya inay ka soo hor muuqdaan, isla markaasna barataaraan ragga oo shaqooyinka kuwooda ugu adag ay qabtaan. Sida gabadhan oo kale, waa gabar makaaniga oo ku shaqaynaysa shaqo adag, intaan oo rag ayayna la shaqaynaysaa, iyada oo doonaysa inay muujiso kartideeda, isla markaasna shaqada ay qabanayso ay ku hoga tusaaleyso dumar badan inay qaban karaan.
Wax caqabada lama kulmo, laakiin ayaamihii hore xoogaa kastooyin yar aan kala kulmi jiray, laakiin haddana waxaan kala kulma ma jirto. Aad bayna igu fududay sida canjeerada la dubayo camal kale.
Gabdhahan ayaa ku xirfad bartay dugsiga farsamada gacanta ee Xayla Bariise oo ay hadda wax ka dhigtaan in ka badan 250 dhalinyaro Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Waxaan u socdaa markan inaan la kulmo maamulka xaruntan. Kani waa Cabdicasiis Xasan Xalane, xogayaha guud.
Waa aragta baahida shaqa la'aanta ee ka jirta magaalada Muqdisho. 100% ardayda waa arday ka soo wada baxaya institution jaamacadaha. Jaamacadaha waxa uu leeyahay jaamacad number of ardaydaasa ka baxday jaamacadda. Sanadkii waxaa laga yaabaa more than 2000 arday inay soo baxday jaamacadaha ka soo baxaan. Wadanka shaqo ma laha. Ardaygii skill ku shaqaysta ma laho, other skills aa la yihahda. Arday hadda waxaa jirta jaamacada dhigto skillkana baranayo.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.